Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed kuna sugan dalka Mareykanka ayaa hambalyo u diray maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari, waxaana ugu hambalyeeyey sanad gurooyinkooda. Dhinaca kale, ugaaska ayaa baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Gaalkacyo, waxaana uu maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Madaxweyne Deni ayuu u soo jeediyey inuu si gaara nabadda uga shaqeeyo, waxaana uu si gaar ah ugu hambalyeeyey guud ahaan shacabweynaha reer Puntland oo 1da Ogosto xusaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, walaalayaal, haddaan nahay ummadda reer Puntland, sanad guuradeynana ay tahay bishan soo socoto kowgeeda, waa feestadii Puntland. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Puntland dhammaantood cimri dheer iyo caafimaad aan Ilaahay u baryayaa. Dadkii farxad ku wada iido, ku wada feesteeya Allah ka dhigo. Agoosto kowgeeda waa feestadii Puntland, waa sanad guuradii 28aad. Farxad, farxad iyo wanaag reer Puntlandow ku feesteeya, ku wada iida meel walba ay joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa iga tala ah oo iga tusaale ah, marmar aan soo hadlaa, waanada iyo wacdigana waa dhaxalgal. Reer Puntlandow, Puntland waxaa aas-aasay oo dhisay Korneel Cabdilaahi Yuusuf, naxariista janna Allaha siiyo. Waxaa ku xigay Cabdi Xaashi oo isagana dhudubada magarata la taagay oo dhisay Puntland. Siciid Harti lagama laha qayb libaaxay ka qaateen dhisidda Puntland, ilaa haddana waa u taagan yihiin. Maanta hadduu buuq ka dhaco Gaalkacyo, waa garab taagan yihiin walaalahood. Iyakana shalay markii Laascaanood buuq ka dhacay way garab taagnaayeen. War hadal runtaa laga sheegaa, been lama sheego. Nin walba waa ninkiisa, qof walbana waa qofkiisa. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, ha gardarnaanina oo gardara dad ha ugu duulina, laakiin haddii gardarani lagu soo maago waa iska celin kartaan. Gardare Ilaahay ma banaynin, nin gardarana ma guulaysto. Soomaaliyay, gardara sideedaba faa'iida ma leh. Gardaro ninkii suubiyo aaqir dambe wuu jabaya, ma liibaanayo. Dadka walaalaha ah oo deriska ah oo dhaliyada ah oo iswada dhadhalay oo shalay ma aheed daraad shirar ku haystay Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug iyo dhinaca Mudug ah, si sharaf leh oo walaalnimay u wada hadleen. Wixii cadow ah oo dhexdiina lagu soo farjinayo ama la soo gelinayo waa inaa hangool iskaga qabataan. Dad quman oo kumarshalta ah oo shaqaysto aan ugu tagay Galmudug, dhinaca xagga jiro iyo dhinacan Mudug, suuqooda weyn. Waan ku farxay, waana u duceeyey. Ilaahay wax khayr qabo hortiina Allah dhigaan dhahay, nabadgelyadiinana nabadgelyadii waarto Allah ka dhigo. Waa iga wada qaateen dhammaantood ducadiina, waa u duceeyey, ducadiina waa aqbaleen. Marka walaalayaalow.
Walaalnimadiina muujiya, ehelnimadiina muujiya, ku dadaala dadka dabka niigu shidayo oo rabaan inay dhib ina soo dhex dhigaan, ha ka ogolaanina. Dhibna Allah naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Nimankan kale oo reer Puntland waxaan u sheegayaa walaalahay, niman yahow, siyaasad wax ma tarto, nin walba waa ninkiisa. Ha la isgarabsado, ha la iswalaalsado, hal meel ha laga soo wada jeedo, laga soo wada jeedo hal meel insha Allah. Anigan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida meel walba aan u marno nabadgelyada aan ugu shaqayno, maadaama dhaqan aan nahay, waa inaan nabadgelyada hawada dadka u marinaa ama aragti aan ugu tagnaa. Marka insha Allah wax walba oo la kala tirsanayana Ilaahay waxaan ka rajeeyey subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsiimaha badan inaan howlahaas u galno oo cadaalad ah oo sinaan aan Ilaahay ka rajeynayna. Marka walaalayaalow, sanad guure wacan meel walba ay joogtaan, farxad ku wada iida insha Allah. Ilaahay waxaan niiga baryey subxaana wa tacaala, Soomaaliyey, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadaan niiga baryey, adduunya fi nicma, aakhirana fi janna subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.